Xabiibaati team daryeelka timaha, soo dhawaada. Inta waxaa ku haysanaa adeegeeni sidii hore aa u ogeedeenba, basal iyo karooto iyo baamiyo iyo tuun. Marka intaasaa rabaa inaan sameeyo maanta Isniin waaye. Dadka timaha badan iyo dadka timaha yar intaba way marsan karaan, saas ula socda. Marka maaskeenana waxaa la marsadaa galabkii. Xili wax la marsado waxaa ugu fiican galabkii. Galabkii markaa marsatiin kadib xoogaa yar saliidaa marinaysiin markay timaha aadna u qalalin oo qaleelkan ay ku dhow yihiin, laakiin habeenkii inaa ku kuustiin aad si fiican saliida ugu dharjinaysiin. Timahan qaab saliida loo mariyaa jirto, saas ula socda hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii caag yariiska aad arkaysiin oo kale saliid inaa ku shubtiin aa ku buubuufinaysiin, ama madaxa saddexda meelood aa ku shubeysiin, maskaxda iyo dhexda iyo meesha ugu dambeyso qoorta ah. Marka aa usoo laabano mawduuceena, hadda intii aa ogeydeen aa isku shiidaa. Maanta biyaha wax yaraa ku daray, maxaa yeelay baamiye badan mala iisoo helin oo wax yar waaye. Marka saas darteeda waxaa sameynaa biyaha waa ku yareynaa si uusan biyaha iiga badanin. Idinkan mar walba saas sameeya, mana la miiraayo. Markuu cilaankii qasilkii ahaa la miiraa markaa oo basasha iyo toonta aa shiideen, laakiin maanta wax la miiraayo malahan, waa la marsanaynaa qashinkiisa. Qashinkana wuu baxaa, waxbaa ka welwelina. Markaa marsatiin kadib aad tartiib u shanleysanaysiin, qashinka asaaba daadanayabo. Hadda intii aa isku shiiday aa waxyar saliid ah ku darsana. Mar walba waxaan nii sheegaa maas hadaa samaysatiin in saliid aad ku darsatiin, ha ilaawina. Aadaa ugu dhex qasaysiin saliidda, sidaas ku marsanaysiin. Waxaa fahmi weysaan soo waca insha Allah gabdhaha cusub, maxaa yeele fariimaha xoogaa inaan igala soo dahaa laga yaabo jawaabta. Marka haddii oo jawaab deg deg a u baahantihiin oo kale soo waca hadduu Ilaa yiraahdo. Marka timahan haddii dhaqitaan ay u baahan yihiin, shaambo ku dhaq, wax dhibaatay malahan. Mar walba shaambada la iska sax inay noqoto shaambo aan kiimika lahayn. Soo dhawaada.